Intaa markaa uga baxo barnaamijka waan soo gabagabeyneynaa. Dardaarankaaga kuugu dambeeyey muxuu noqon karaa?
Wuxuu noqon karaa gabdhaha iyo wiilasha inaan ka hadlo oo siiba xiriirka ay sameynayaan. Xiriir qaar fool xun, xiriiro fiican aa jiro. Marka gabdhaha muslimaadka iyo wiilasha waxaan kula talin lahaa inaa qisa hadda ka hor dhacda uga sheekeyno. Sidaas sheekada waxay ku saabsaneyd gabar iyo wiil way isjeclaayeen. Marka gabadha guur bay diyaar u ahayd inuu wiilka guursado, wiilkana xagga qarashka waxba muusan haysanin. Marka gabadha marka wiilkii markii dambe gabadha cidda waa laga soo doonto, waa la aroosay. Wiilkii markuu soo maqlay aad buu u naxay. Marka nolosha hataa markaas uu ka dhacay wiilkii, gabadhina markaas nolol cusub u bilaabantay. Marka in la isqiyaamin ayaan u sheegi lahaa gabdhaha iyo wiilashaba.
Waa tahay.
Oo Soomaaliyeed.
iyadoo Aad u wanaagsan. Dhanka xiriirka ka hadlaysaa kolley, xiriirka wiilasha iyo gabdhaha ay sameynayaan iyagoon midba dhinaca kale wax diyaar u ahayn.
Haa.
Waa tahay, waa mid la iska jiro oo maaragtay dhawaanahan dhalinta waxay kuleeyihiin hebelow hebel, macnaha breakup iyo maxaa ku dhacay, niyad jab iyo marka waxaana waa waxa iyaga isku keenayaan. Marka waxaad leedahay qof walba markuu asaga diyaar yahay in barnaamijka ha guda galo.
Haa, markuu diyaar yahay in xiriir la sameeyo.